Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenana wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo tacsi aan u dirayo gobolkii Togdheer, oo aan leeyahay adiga isdilay ee istaa. Marka ugu horreeya, waxaynu ognahay 2 bilood intaan ciyaartani bilaabmin in dhallinyarada kubadda cagta ay walaaqayeen, oo qaar na ay wax wanaagsan wadeen, laakiinse kuwa xumaha wadaa, hadday tahay maayar, hadday tahay badhasaab, kuwa maamulka jooga ay ka kow yihiin. Waxaynu ognahay in dhallinyarada kubadda cagta la yidhi saami qaybsi, saami qaybsi hadday dhegaysta, oo laba reerood un meesha ka ciyaarayeen. Waxaynu ognahay gobolka in Gabooye dego, waxaynu ognahay in Arab dego, waxaynu ognahay in Awal dego. Kubadda cagtina aanay lahayn reer, ee dee wixii u qalma ee dee kubadda cagta garanaya ee laacibinta in la kaxaysta yahay. Shantuba hadday 20 kuba ay ilmaadeen ruma yihiin. Hase yeeshee, marka gobol la baabi'inayo ee dadkiisii baabi'inayo, ee kuwa wax loogu dhiibay baabi'inaya, ee kuwa degaankee ku dhashay baabi'inaya, maxaa carruurta yaryar ee dhallinyaradaa loo maagaya? Kii weynaa ee ku dhashay ee maamulkeeda haystay ayaa kala soocaya. Waxaynu ognahay, waa ogaydeen, indhahana maydaan la'ayn, maalintii dhagax tuurka ka soo wareegtay ee lagu qabanayay xafladda, ina Muraadna xaafadoodii buu la tegey, ina Cadow Yuururaana xaafadoodii buu la tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maxaa idin caddaaday markaa? Maxaa inamada yaryar ee dhallinyarada ah ee carruurtaa loo maagaya markii kuwii loo doortay ee u dhashay ee ku dhashay ee ku dhalay sidaa dadka u kala gurayaan? Maxaa carruurta loo maagaya? Burco waxa baabi'inaya oo aynu ognahay nimanka qaarra ay u fadhiyaan xaafatu galbeed, qaarra ay u fadhiyaan xaafatu bari. Waar mid baa laynaga dheeraaday, maxay wadaan bay leeyihin. Haye, carruurtii idinku baaba'dee, waxaan leeyahay dhallinyarada waxbaa barateene, war iska daaya waxaan Ilaahay idin baabi'iyey, ha ka daba tegina kuwii godka idinku riday yaa daba socotaa. Waxaynu ognahay maanta oo aynu ognahay oo aan shaki inagaga jirin inaynu afarta xaaraan ee labadaa reer baabi'inayaan dadkan, saaxiib lilaahiyana yihiin. Inanka yaree isku duwaa kubadda cagta ee Burco wuu u ciyaari jiray, wayna Yuusuf Cilmi waa bilaayacas. Ma wuxuu garan waaye waa isku xaafad? Ma wuxuu garan waaye war Arab u yeedh oo Gabooye u yeedh oo inta laacibkaa un kala bax meesha? Ma jirto, waayo project baa lagu soo qaataa in labadan reerood laysku baabi'iyo. Ina Biixi baad ogeydeen wafdigii uu ku yimi siduu isugu dhufanayey ee ina Kaahin soo dirayo, waa meesha caynkaas. Markaa maxaa meesha idin yaalla? Waxaa meesha idin yaalla inaad ama sidaa addoon u ahaataan oo laysku kiin diro, xaqiinana iyo iskuulkiinii Germanyna Jigjiga yar laga dhisto, wax allaale waxa dhaqaalaha ahaydeenna Hargeysa lala qabto, idinkuna isku maqnaataan. Idinka idin taalla, annaga waxba nagama yaallin. Anigu xamaamadayda oo ka qaadanaya, idinka idin taalla. Wax iga oolayaa ma jiraan, anigu waa ka guuraya. Haajir baa dana, haajir baa dana, haajir waan ka haajiraya. Intaan idinla hadlaya waa idinla hadla. War mayna ina Xinif ba iska qaban weyde? War mayna Sulub ba iska qaban weyde? War mayna Kaahin ba iska qaban weyde? War ma Boos Mira iska qaban weydeenoo faqashaha oo doonaya Axmed Mire taytalkiisa inuu isticmaalo, oo maalinba kubad iyo baqala idiin keenaya? War Ilaahay ka yaaba. War dad waaweyn baa tihiin, ubad ba idin sugaya. Iskuulkiinnii Jigjiga yar oo 95-kii la dhisay dagaalkii sokeeye yaa laga dhisanaya. Birishadiinni waa hawanayaan, waddooyin hadalkeeda daa. Ina Muraad baa saa idiin walaaqaya.
Ina Muraad baa sidaa idin walaaqaya. Waa odhan kari laadiin warood naga tag oo canshuurtiinaa joojin kari laadiin, walba waa laisku kiin diraya. Waxaad se ogaataan sidaa haddaa kusii socotaan in laydin yeelanayo. Waxaan arkayay Gabiiley, mayna miyaa maqli jirteen? Iminka haddaan dib idiin xasuusiyo ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya markii laisku jiray, heesaha la soo gelayaa laba gobol baa la soo gelin jiray, waa Togdheer iyo Kismaayo. Maantana gobolkii Xasiidda wuxuu idin leeyahay, xaafaddii Xasiidda, xaafad oo xaafade ayaa waxay idin leedahay bye bye Burcoy, bye bye, bye bye. Annaguna bye bye baanu idin leenahay, waayo adigii baa isku maqan, adigii yaa isku maqan oo si saami qaybsi kubad baa saami qaybsi leh. Waxa weeyaan guul doon, laakiin se haddaad saami qaybsi ka qabato, dee 100 gool baa lagaa dhalinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, markaa Burcoy tacsi qaado, Ilaahay kuu naxariisto intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay, faatix taasaasaan faatixada kugu marray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan la yaabay oo la fajacay, ina Biixiyo waashay oo yidhi waxaan qabanaya dhowr iyo labaatanka bishan doorashooyinkii. Ilmaadeerayaalow, hadda eege kubaddan cagta imika ee la wadaa, waxaa la doonaya in la isku diro beelihii ya beelihii baa la isku diraya. Kubaddan cagta waa diradiro, waa diradiro, ya waa diradiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninkaa weyn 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 weyne Samsam wuxuu soo qaaday Samson he laare miya? Waana nin aniga qajir magaca inanta iska dhig. Mise kuwii qoomaluud ee bidixda ka laafiyoon jiraata, mise kuwii u shaqaynaya ninkii aan garanaya baata dabeeredhaan raacday iyo ninkiina Bixiye fulaygaa, kuwa basaasinta uu soo dirtay. Markaa waxaan idin odhan lahaa, wax doorasho oo ninkaasi qabanaya aan diradira ahayn ma jiro. Ka tashada, meeshan waxba ma yaallin. Wax allaale wax idiin yaallaa wallaahi ma jiraan. Talaa idiin taalla, tala, tolo, tolo, tolo. Taladaasoo ah inaad ka tashataan, maamul samaysataan, gobol waliba maamul samaysto, meeshan intaan civil war ka dhicin. Bal carruurtii baa laysku diraya, waayo markii hore waxay yidhahdeen aan jeedino, aan jeedina, qabyaaladda carruurta gelino. Waxaa laga soo dhisay 4tii bilood ee ay Sanaag joogeen bay waxaan ka shaqaynayeen. Haddaan idiin sheegaya, ya hadda ayaan idiin sheegaya. Markaa waxaan idin odhan lahaa, intaad Ilaahay ka yaabtaan oo aa shahaadataan, aadhade aa shahaadataan, maamul meeshan ka samaysta. Nimankani wax idiin soo wada maaha, waa maqaaxi. Canshuurtiinaa laydinku dilaya, carruurtiinaa laydinku diraya. Meeshan wax yaallaa ma yaalliin, ma jiraan. Taasina waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay oo aan u sheegaya, shirkii aan Habar Jeclo ugu baaqay Caynaba weli way ka warwareegaysaa. Ina Kaahina saasuu hantidiina iyo baayic mushirkiina wallaahi ugu taagnaanaya haddaydaan ka tashan sida ugu dhaqsaa badan leh, sida ugu dhaqsaa badan leh haddaydaan ka tashan. Walle iyo bille iyo talle, weli waa saalo, weli salaadiintiini lama waa la bahdilay, laakiinse weli uu wado heedhade waa tii kala guurkahayd. Laakiinse ana maxay ku taallaa? Anaa daawanayo. Ina Kaahinow, ballan waxaan kuugu qaaday, heedhade, waa in xaafadaada lagugu yimaadaa. Taasay noo ballana. Haddii lagu kala guuri waayo Burco, Habar Jeclo ku kala tegi weydo, anigay qabsada isku diraya Habar Jeclo ee Maxamed iyo Muuse isku diraya. Ma dhacayso, mana dhici doonto, mana daawanayno. Annaga makhnuud laga soo diray Hargeysa wallahi baanu na maamulayn, oo bilaahi na maamulayn, oo tollaahi la maamulayn. Haadii aniga idin mare gudaheennaan wallaahi gelaya. Ogaada, waxaan idinka soo saaray dhiib iminka. Haddii aad ku warwareegtaan oo shir deg dega qaban weydaan, ballan waxaan idinku qaaday haddii loodhan waayo ma Habar Jeclaa jiri jirtay. Taasina waa taa. Ta kale, group deeraan la hadlayaa maanta, aan runta u sheegaya. Nimankii warshadda marmarka ee aa indhaha hoos foorarinaysaan ee aanu ognahay ee Laascaanoo shirka jarayd ka qabtay ee aa Hargeysa ugu hanjabaysaan, kaale oo Caynaba kaga garbaxa. Dhulbaantina waxaan leeyahay, isugu keen keena Caynaba oo gartiina oogta laydinku haysta dhulkiina.
Adeer, haddii ina Biixi tuuggaasi leeyahay dhul idinka iibsada, ha ka iibsanina. Ina Biixina waxaan leeyahay, waynoo beerta Cismaan Dacas, bal inaad ku waarto xabadda liinta ah ee maalin walba aad ka goyso waa noo xisaabsantay, ogow. Xabadda liin dhanaanta aad ka goosato way noo xisaabsantay, hamoodayna ay kaa tegayso. Raggii lahaan halkaas u tuban yihiin. Ilmo Cismaan Dacasna waxaan leeyahay, waa garanaysaan ina Biixi hantiyihiisa raadsada, xaqiina ku dagaalama. Habar Jeclo wax idiin soo qaadaysaa ma jirto. Waa inaad dagaal oogtaan oo aad gorilaysaan oo aad xaqiinnii doonataan. Taasina waa taa. Walaalayaal, waxay soo geliyey gobolkaa Tog Dheer inaan u tacsiyadeeyo, gobolkaa Tog Dheer inaan u tacsiyadeeyo. Dhallinyarada laysku dirayna waxaan leeyahay, weli chance baa leedihin, chance baa leedihin. Afarta munaafiq iskaga hadha, waayo budget baa laydinku soo qaatay. Inanka yara isku duwaa waxa aad sheegaysaan, waxaas oo dhan waa waxa isku kiindiraya. Waayo Habar Jecle iyo Habar Yoonis ma degto Burco. Awal baa dega, Arab baa dega, Gabooyaa dega, kama muuqdaan meesha. Waa khalad. Mar waxaa la yidhi, haddaad aragto laba isqabsada, ballankoodii horaa xumaa. Haddaad aragto laba isqabsada, ballankoodii horaa xumaa. Sidii wax loo qaybiyey ayaa xumayd, wataa la tagtay. Waxaana la yidhi, wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Markeedii horeba ayaa si khalada wax loo qaybiyey oo laba reerood la laba reeroodna ilmaad reer meesha ma degaan. Hadday majority yihiin, adeer, waa la degaayo. Arab baa degoo ka ciyaari jiray, Ciise Muuse degoo ka ciyaari jiray, meeye? Gabooya degoo ka ciyaari jiray, meeye? War maxaa runta la isugu sheegi waaye? War maxaa dadka loo kala guraya? War ma Arab baan Burco deganayn? War ma Ciise Muusaan deganayn? War ma Gabooyaan deganayn? War maxaa dadka xaqooda? Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, kubaddii baa midab soc gashee, maxaanu kala sugaynaaba? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, ka fiirsada, ka fiirsada. Labadan korneyl way isku kiindirayaan, waa cadaab. Waa nimankii dagaaladka sokeeye kusoo baxay, waa nimankii SNM baabi'iyey, waa nimankii aad ogeydeen dagaalada ilaa 91. Labadooduba waa dhiigi cabiin. Nimankaa ha laga tashado, nimankaa ha laga tashado, nimankaa ha laga tashado. Waa dhiigi cabiin, wallaahi. Dhiig waxaan ahayn ma shubaan, wallaahi. Reer reer ku dhufo. Waa ninka yidhi orodoo Burco qabo. Hadda waa ninkii meesha xukumayey. Wax allaale wuxuu siday ma jiro. Booqashadiisu waxay ahayd laba reerood isku dhufo. Waa tii la qabtay xadhigiisii, waa kadib loo noqday. Kubadda cagta soo qaada buu yidhi, isku dhufta haddana reerkii. Hadda bal halka la maraya eeg. Waxaan kaloo la yaabay nin Habar Jecla ah oo meesha fadhiyey oo ay yidhaahdaan Cali Duulduul oo neefa. Marka isagii qabyaalad ku shaqaynayo, waxay ninkaa isxigaan Salebaangaal, waxa ay isxigaan Riya Raac. Maalintii Riya Raac la yidhi war ninkani Kulmiyuu ololeynayay, wixii ka baxaya waa idinka arkayay. Marka isagii sidaa u kala gurayo ee deriskiisa saaran yahay, heedhade, carruurta maxaad ka sugaysaa ee la odhanayo waana kii aad ogeydee Kulmiye ka soo qayb gelaya lahaa caynkan iyo caynkan noocaas oo Muuse Abakor ka soo hor jeedo Maxamed Abakora. Markuu isagu Maxamed iyo Muuse kala gurayo, qoodhiin iyo xadin iyo xiliintiin, heedhade, ee uu intuu publicisa soo taago dad wuxu sheegayo, Ilaahay baan kugu dhaariyay, inta lacag lasoo siiyo laleeyahay sidaa dheh, ee dhinac qaar ka dhinac hadlaye, Ilaahay baan kugu dhaariyay, aayaha la sugaya waa maxay? 100 jirkoodii yaa la kiraysanaya Habar Jecle. Hadda waa 100 jirkoodii ayaa la kiraysanaya. Marka waxa weeyaan, afartaa xaaraan meel uga soo jeesta, afartaa xaaraan meel uga soo jeesta. Ballanna anigu waxaan ugu qaaday intaan halkaa fadhiyo ina Kaahina inaanu dhaqdhaqaaqin. Heedhade, mid kale oo daalina oo lacag lasoo siiyo oo awrkiraalaa oo istijooyin sida inaanan aqbalin ayuun baan adigu idin caddaynaya. Markaa walaalayaal, waxa ay soo geliyey gobolka dhallinyaradoodii maskaxda laga karbaashay ee maskaxda lagaga ciyaarayo, ee ka isku duwaay ku ciyaarayo, ee ka wasiirka shaqada sports ku ciyaarayo, ee budgetka lagu soo qaadanayo sidii Burco la isugu diri lahaa, ayaan ka naxay oo aan ka jiridhacooday oo aan ka wiswisay. Iminkana waxaan leeyahay, eedhade, Burcoy, habeen kaama tegin weli. Dhalinyaroy, habeen kaama tegin weli. Waad aragtaan halkaas ku kindiraya ee kubad cageed idin yidhi saami qaybska. Aniga ninka guusha ii soo dhigaya unbaa dee Burcaa, laakiinse kubadda ka saami qaybso dee gobol maaha, waa najaas weey. Mar hadday maraysa halkaas saami qaybs, waa rogmad weey. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Waxaan ka qabyaaladan iyo qurunkan iska daayay. Ilmaad raya labadan kornayl xaqiinay cunayaan. Ilmaad raya labadan kornayl meel xaafadda ugu taga, xaafadda ugu taga. Nimankan iska rida, war nimankan iska rida, war nimankani dowlad maaha, nimankani waa dayday, waa dayday. Qolay qolo ku dhufanayaan. Bal imika ina Cartaa ka yimi baa la yidhi Xamaro xaasaaniyad sito oo baarlamaanka aho juuq looma inan yaroo la yidhi oo ka soo haysana waa adiga arkay shalay bay lahaayeen, waa la soo daayay may daraad goor ay ahayd. Waa reer baa la daandaansanaya, waa raggaa fulayaasha, waa ninkaad arkaysay ee beenawaaska ah ina Biixi, ee ninkii la odhan jiray Aadan Salebaan Magubta, taariikhdiisii ina Kaahin oo aan weligii cidiya guri ku dhicin, cidiya gur hadda bokooradii Salebaan Gaal mooyaane, bergay Asad iyo dee Kulmiye isku eedee. Taariikhdii Aadan Salebaan Magubta ku dhintay Burco oo abaanduulaha ahaa, ina Mirana watay ciidamada, abaanduulihiisuna ahaa Aadan Saleebaan, taariikhdiisa siinayay. Taariikhdii raggii kale ee Hargeysa ku dhintayna isagu qaadanaya. Galbeedkana waxa ka nool aniga iyo Dhega Weyni. War xaggaad joogta? Bal beenta doon eeg, waxa u hadhayse waa maxay? Cuqdad. Markuu qofku cuqdad qabo, cuqdad. Bal waxa u hadhay ii sheega. Halkii ugu sarraysay yuu Somaliland fadhiyaayo, weli title rag leeyahay buu raadinaya. Inaad maad lahayn dee, maalinna maad lahayn, laakiinse dagaalkii sokeeyaad abtayaasha ku qaaday ee ina Kaahina tolkii ku qaaday, taasaa labadiinuba lahayd. Taariikhdii dhiigga iyo taariikhdii madoobay ee 91 ilaa imika ma lihidin esanu taariikh ma lihidin, hooyadeed bay ka tahay. Marka waxaad leedahay taariikhdii Cismaan Dacasaad beerta kaga qaaday. Waxaad leedahay taariikhdii anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ee dabci qorif ay furo. Ina Kaahin wuxuu leeyahay taariikhdii Cumar iyo reer Yoris markay Caynaba isku dileen uu yidhi Cumar Jibriil iyo Bokor Jibriil bay noqonaysaa. Wax taariikhdaa madow ee isku dirka bini'aadmiga iyo dadka dagaalka sokeeye yaa Ilaahay idin baray. Ma dheera maydaan lahayn, Birjeex maydaan lahayn, maalintii Burco Habashka lagala baxay maydaan lahayn, Bulca Duuray maydaan lahayn, meella maydaan lahayn, meella kumaydaan jirin. Nasiyu ina Kaahin ku jiro duduma isagoo ku dhuumay ee fi duduma laabta kaga dhaca. Hooyadeed bay ka tahay taarikh kale. Markaa Faarxiifisa iyo raggaasaa watay dee markii dambena iyo doolaalkaa yar iyo raggaasaa ka itixaansanaa Xalime Dhegale iyo isagu wallahi inaan taarikh. Markii dambena nin la odhan jiray Musabidaha yaa kala wareegayba ciidamada koowaad. Waa galbeed buu isaga cararo, qabandida ka ufi jiray. Mase qaar reer Daahiroo naagaayo usoo nacamlaynaya. Ballan waxaan idinku qaaday reer Daahiro, kuwiina u fataalaya istijada u sidow, inaan taariikhdiina ka sheekeeyo nololeed. Nacdal ba idinku taale. War maxaa Habar Jecla isugu diraysaa? Aw daba socotaan istijada ninkaa galbeed istijada u sida. Haddaa ka hadhi weydaan, ballan waxaan idinku qaaday taariikhdiinii madoobeyd heedhade inaan ka sheekeeyo. Waxay soo gelaya walaalayaal gobolkaa la isku dirayo. Burcana waxaan leeyahay faatixan kuu maray, faatixo halkaa wadku ha kugu soo galo iyadoo laysku kaa dirayo, ma garanaysaa? Oo Gabiiley ha kugu ciyaarto, ya Gabiiley ha kugu ciyaarto. Waxaan idinkaga tegaya walaal sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.